Dhexbartanka sanadkan 2025, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku wajahan yahay meelo ka mid ah gobolka Sool, isagoo tegi doona magaalada Oog oo saldhig u ah ciidanka qaranka Somaliland. Haddaba waxaa soo baxaya hadda in Somaliland iyo SSC Khaatumo ay sameynayaan maxaabiis isdhaafsi. Dagaalkii dhacay 25-kii bishii sideedaad 2023 ee huwantu ay ku qaadeen dhulka Somaliland waxaa lagu qabtay, sidaad xogihiisaba hayseen, Faysal Cabdi Bootaan oo ah sargaal muhiim ah kana tirsan ciidanka qaranka Somaliland iyo sidoo kale saraakiil kale. Faysal Cabdi Bootaan waa mujaahid u soo halgamay dhulka Somaliland, waxaana la ogsoon yahay inuu ahaa sargaal khibrad leh, islamarkaana kasoo qayb qaatay dagaalo dhowr ah oo lala galay huwanta sanadihii lasoo dhaafay. Faysal Cabdi Bootaan aad ayay u necab yihiin huwantu, oo sidoo kale wuxuu kasoo qayb qaatay dagaalo dhowr ah oo ka dhacay dhulka gobolka Sool, wuxuuna SSC ka difaacay inay qabsadaan meelo fara badan oo ka mid ah dhulka. Walow markii dambe shirqool loo dhigay, haddana xoguhu waxay tilmaamayaan in Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil kale la sii dayn doono maalmaha soo aadan. Haddaba xogtan yaan ka soo xiganay, maxaa ka xaqiiqa, halkeese wax marayaan? Macluumaadka aan helayno waxay tilmaamayaan in labada bilood ee soo aadan la filayo in la sii daayo Faysal Cabdi Bootaan oo ah sargaal muhiim ah kana tirsan ciidanka qaranka Somaliland iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda gacanta ay ku hayaan huwanta ku sugan magaalada Laascaanood. Faysal Cabdi Bootaan iyo shan sargaal oo kale waxaa lagu bedelanayaa shan sargaal oo ka tirsan ciidanka Khaatumo oo iyaga laftirkooda laga qabtay dagaalo ka dhacay gobolka Sool 2022 ilaa 2023. Xogaha aan helayno waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu tegi doono magaalada Oog horraantaas bisha soo socota, waxaana la filayaa inuu kulan gaara la qaato madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana kuwooda ku sugan saldhigga magaalada Oog. Wuxuu kala hadli doonaa arrimo la xiriira maxaabiis isdhaafsi iyo inay u diyaargaroobaan difaaca dhulkooda hooyo. Faysal Cabdi Bootaan hadda waa uu nabad qabaa oo waa uu caafimaad qabaa, wuxuuna ku jiraa ciidanka huwanta gacantooda, laakiin xogaha aan helayna waxay tilmaamayaan in saacadba saacadda ka dambeysa ay soo gabagaboobayso joogitaanka huwanta ee meelo ka mid ah gobolka Sool. Sidaa markaan ku leeyahay, waxaan dib yar ku xasuusinayaa taariikh dhacday labadii bilood ee lasoo dhaafay. Haddii aadan ogeyn, huwanta Laascaano ku sugan labadii bilood ee lasoo dhaafay ee weliba sanadihii ugu dambeeyey ee 2024 ma aysan qaadan wax mushaara. Tasiilaadkii ay heli jireen waa uu ka go'ay. Sidaas si lamida waxaa ka dhammaaday shidaalkii ay gaadiidka ku shuban lahaayeen, waxayna xilligan door bidayaan inay gacmaha u hoos dhigtaan cid walba oo caawin karta. In Faysal Cabdi Bootaan laga sii daayo xabsi ku yaalla magaalada Laascaanood waa guul weyn oo u soo hoyan karta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana la filayaa in sargaalkan lagu beddesho saraakiil kale oo laga hayo dhinaca ciidamada Somaliland. Xoguhu waxay tilmaamayaan in dhowrka saac ee soo aadan ay wax walba isbedeli karaan, islamarkaana ay marba marka ka dambeyso soo gaabanayso xogta joogitaanka huwanta ee meelo ka mid ah gobolka Sool. Sidoo kale warbixinta inta aan diyaarinaynay waxaan ogaanay in labadii bil ee lasoo dhaafay huwanta ciidamo ka tirsan ay damceen inay isku dhiibaan dhinaca ciidanka Somaliland, laakiin taas ay suurtageli weyday. Sidaa marka aan ku leeyahay, aan ku xasuusiyo taariikh dhacday 17-kii bishii labaad ee sanadkii 2024. Huwanta Laascaano ku sugan waxaa la sheegay in qaarkood ay damceen inay isdhiibaan oo isku dhiibaan ciidanka qaranka Somaliland, laakiin waxaa is-horistaag ku sameeyey, sida ay xoguhu tilmaamayaan, isla ciidamo iyaga ka tirsan. Garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, ku-xigeenkiisa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, labaduba waxay isla meel dhigeen in ciidanka SSC Khaatumo aysan helin wax mushaar ah, oo beelihii qaar ay taageeri jireen maamulka SSC Khaatumo qaarkood la sheegay in hubkii iyo sidoo kale tasiilaadkii ay ku taageeri jireen Khaatumo ay goosteen, waana tan keentay in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu booqasho ku tago magaalada London ee caasimadda waddanka UK, isagoo kala hadlaya jaaliyadda Baharsame in ay bixiyaan deeqaha iyo canshuurihii lagu kabi lahaa maamulka iyo ciidanka difaaca Khaatumo. Macluumaadka iminka aan helayno waxay tilmaamayaan sidoo kale in huwanta ku sugan magaalada Laascaanood laftirkoodu uu soo kala dhex galay khilaaf, khilaafkaas oo la sheegay inuu salka ku hayo arrimo soo jiitamayay.
Haddaba maxaa xilligan socda? Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaan warbixin aan halkan ku tabiyey waxaan daawadayaal idinkugu sheegay in Laascaano dagaal uu ka dhacay, dagaalkaasoo la sheegay inuu ahaa mid ka dhex qarxay ciidanka Khaatumo, maadaama la sheegay in dagaalkaasi uu salka ku hayay arrimo qaadka in lacaga lagu gato ayay ahayd, laakiin huwantu waa ay waayeen wax walba oo ay ku sameyn lahaayeen qaadka ama jaadka sidii ay u iibsan lahaayeen, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan ciidanka huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Faysal Cabdi Bootaan oo ah sargaal mujaahida kana tirsan ciidanka qaranka Somaliland, haddii la sii daayo, dad badan waxay aaminsan yihiin nasiino kadib inuu dib ugu soo laaban karo saaxadda dagaalka, isla markaana halkeeda uu kasii wadi karo babacdhigidda huwanta iyo in sidoo kale uu cagta cagta u saaro huwanta ku sugan bariga magaalada Laascaanood iyo qaybo ka mid ah gobolka Sool. Huwantu way ogyihiin haddii ay sii daayaan Faysal Cabdi Bootaan intani ay tahay geeri siyaasadeed oo dhankooda u soo hoyatay, laakiin waxay rajeynayaan in laftirkooda loo sii daayo saraakiil kale, ayuu yidhi sargaal ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland waan warbixintan ka soo xigtay. Xaaladdu markay halkaa maraysa daawadayaal, waxaa jira iyana macluumaad iyo warar kale oo sheegaya in maalmaha soo aadan la filayo in dib u habeyn iyo dib u dhis xoog lehba lagu soo bandhigo magaalada Oog. Guddi waxaa jiray uu Ciro u xilsaaray dib u dhiska iyo dib u qaabeynta ciidanka qaranka Somaliland, kuwaas oo soo koobay tirakoobna kasoo sameeyey ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada ilaa bariga gobolka Sool, kuwaasoo la sheegay in qaarkood ay ku kala irdhoobeen dagaaladii halkaa ka dhacay. Haddii ciidanka qaranka Somaliland dib u dhiska xooggan lagu sameeyo, xataa qaarkood waxaa la sheegay in loo sameeyo mushaar kordhin, tan oo bannaanka keenaysa in ay meesha kasii baxayso xog walba oo la xiriirta in huwantu ay qalqalgelin karaan amniga gobolka Sool iyo deegaanada hoos yimaada. La arkaabaa Faysal Cabdi Bootaan iyo marka la sii daayo iyo huwanta waxaa u dambeyn doona, iyada oo ay xusid mudan tahay in saraakiisha aan soo xiganay ay sheegeen inaysan hadda ka hordhici doonin waqtiga ama xilliga ballantu tahay in la sii daayo Faysal, balse ay xaqiiqo tahay xogta ah in la sii dayn doono Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kale ee la xirxiran, sida ay wararku tilmaamayaan. Macluumaadka kusoo kordha xogahan daawadayaal, haddii Allah awoodda lagu raalli ka noqdo, waxaad noqon doontaan dadka ugu horreeya ee maqla, iyadoo ay xusid mudan tahay in dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo dhanka ciidanka ah laga soo warinayo meelo badan oo ka mid ah gobolka Sool, oo ay xusid mudan tahay in huwantu xilligan ay doonayaan inay ka sameeyaan aarbushaad iyo wax la mid ah, balse ciidanka qaranka Somaliland taa ay ka digtoon yihiin oo ay heegan buuxa kaga jiraan meelo ka mid ah gobolka Sool, aagga Laascaano iyo magaalada Oog oo hadda ciidanka qaranka Somaliland ay ku xoogan yihiin.